Walaal, Alle dartii u caawi Mahad Cabdirasaaq oo 12 sano u jiifa xanuun dhanka wadnaha. Xanuunka Mahad waa mid aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Ma haysta lacag uu ku tago dhakhtar dibadda ah. Alla uma waaye inuu caafimaad siiyo, balse innaga ayuu nagu eegayaa.
Ilaahay baa mahadleh isiiye wiilkaa xanuunsanaya. Marka hore kamana cabanayo, haddana hooyaanaho waan yaro damqanayaa. Ilmahaas 12 sanuu jiraa, wadnaha iga daloola, xididkaa nafaqada wadnaha u geeyaan u dhuuban yay gu yidhaahdeen. Wuu ku dhashay. Dhakhtar alla dhakhtarkan geeyaana wuxuu igu leeyahay dalka dibadiisa mooyaan dalkiisa wax lagaga qaban maayo, awood iyo itaatoona uma hayo. Maxaan ku dhahday, nolol maalmoodkaagaba wallaahi iska yara daciifa. Aabahood ninkan waa naafo, meel buu kasoo dhaco, biraa ku jira. Inankaa waxaan ka codsanayaa wiigiiba mar. Marka hore bil buu ahaa, usanka dhiig ka keeni jiray, iminkana wiig bay noqotay. Xitaa afka mararka qaar fataho ku darayaa. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga muslimiinta meel wali ay joogaan, ilmaha yar eena dhibanahay, habeenkama seexdo, maalin kama seexdo, inay igu soo caawiyaan Ilaahay dartii si aan dhakhtaryo caafimaad ugu raadiyo. Ilaahay baa caafimaadka haya,